Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan rajeynaya. Soomaali weynay, share, like-ta, subscribe-ka iloobina. Baryahan sidii hore iskuma nihin. Shantii beri wiigii hal mar baan soo galaa YouTube-ka. Ba waxaa moodaa in culays iga saaran yahay YouTube-ka. Dad badan baa ka qayliyey, dadkii YouTube-ka ku jiray. Culays walaahi, markaan rabo inaan wax sameeyaba dib baa lay celina, halay hadhowdo, beri beri dambe oo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ehe, aan isla eegno Turki, Soomaalida iyo Turki aan isla dhegaysano. Dadkii ganacsiga Turki tagay, kuwii Soomaaliya kasoo guuray, kuwii dibadaha ka imaaday, maxay Turki la kulmeen? Maxay kala kulmeen? Walaalihin Turkiga, walaalihin Turkiga, walaalihin Turkiga, in badan baa la lahaaye, maxaa lala kulmay? Dibaddii laga soo guro, Maraykan, Yurub, meel kasta, Kenyada hata qaar baa ka guureen, Soomaaliya, Turkiyay, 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 maxaa lagala kulmay? Ila dhagaysta maamo ganacsi oo dibadda kasoo wareegtay, dhagaysta.
Oo qof uu yahay dee dadka haddaad galti tahay oo aad dambiilo tahay, waxaad doontidba ha lagugu sameeyo, laakiin adoo miskiina oo dalkii wax kusoo kordhinaya oo maxay ahayde wax allaala wax aad isleedahay waa kaa khaldan jirin oo aan laguu tegin, in sidaa lagula dhaqmo rag iyo dumar toonna, annaga waxaan qaadan karna ma aha, waxaan qaadan karna ma aha. Ma nihin dad bilaadamiira, ma nihin dadka Soomaalida ah ee intay arkaan dhibaatada intaa la eg dad ku raaligelinaya dhibaatada dadka walaalahood lagu samaynayo. Waxaan arkayaa oon arkayaa dadkii muslimiinta ee la xiray ee masaakiinta xoolahooda maqnaayeen intay mikrofoona soo qaateen, haa, waxa weeye iyagaa khaldano, shuruucdii magaran dalka ayaanay u hogaansanayn. Waar dee Soomaaliye, waar Soomaaliya, dee sharciga, waar sharciga barta, dee war dee qaanuunkayna garanay. Waxaas waxay ma waxaasan ehel iyo walaalo ku.
Waxay tiri meheradayda inta la iga jiiday ayaa la i xiray. Keligeed ma ahe, ayakoo badan, rag iyo dumar iskugu jiro. Waa ganacsatadii oo waddanka wax kusoo kordhiyey oo horumarka maaragtay lacagta iyo maxay ahayd wax kasta bixiyey oo horumarka gaarsiiyey ayaa sida loo galay. Ka warama, Turki weeye.
Laakiin waxa wey indha aada lahaada. Anigu ismalihi dadkani sharciga yaqaanaan Turkida ah. Markaan akhriyey waxay ku dhaqmayaan dhaliilaheenana waxa wey haddayna isu sheegin oo qof walba dhaliishiisa safaarad inta loo hagoogto oo waxay loo bahaleeyo dowladdeena inaan aan daba soconno hadday waxa wey wax dadka wax tarayso waa, laakiin dadka waa in la toosiyaa. Safaaradda waa inaan toosinaa, waa inaan khaladaadkeena u sheegnaa, waa inaynan u nacamlayn, inaynan u nacamlayn khaladaadkooda, waa inaynan.
Mar haddaa sharci wadatid waddanka, adoo sharci wadato meesha aad tagtay, ganacsiga markaa furanaysa si sharciyan ah, tuuganimo ahayn, dee wixii lagu qashqashaado ama lagu xiro waa qalad. Waa ina dowladda qaladkooda loo sheegaa, waa ina askarta qaladkooda loo sheegaa, waa ina runta loo sheegaa. Laakiin Soomaalida gebigeedaba sibay u gabataa, way gagabtaa, gabataa sideeda ma aqaan, way gabataa. Marka Ilaahay xaqa ha tuso.
Aynan dusha ka tegin. Jaaliyad baa la isku dayaa in la sameeyo. Rag anigu aan garanayo oo culimo ah oo ilaa Istanbul jooga oo intaan imid aan arkaynin oo ka shaqaynaya jaaliyadda iyo khayrkeeda baa markii la shirayo dad yar baa shiraya. War ummadda isu keena, ummadda in cilmi laga
Okay, muuqaal yar buu.
Marka Turkiga aad baa looga qayliyey. Gabar aan saaxiibad nahay oo kasoo wareegtay Canada waxay tiri: "Turki baan tegay, Canadaan ka wareegay, waxaan isiri waddanka Muslimka oo wanaagsan oo Soomaalida Soomaaliya sidaa u caawisay, bal iska deg." Waxay tiri: "Guri baan ka gatay, caruurtii baan ku soo wareejiyey, iskuulaan geeyey." Waxay tiri: "Dadkan Turkiga maba la fahmayoba, waa dad xirxiran, waa dad cunsuriin ah, lama fahmo, sibay u xirxiran yihiin, farxad male, joojooman yihiin, farxad male, sibay yihiin. Waxaa moodaaba inay dadka rabinba, weliba siiba Soomaalida." By telefon gabadha igus waxay tahay markii dambe dee waan gaday gurigayga dhulka Dee guriga markay adoo wax kasta ha noqoto, wax kasta markay qaali ku gadatid, markaad dee deg deg u gadi rabtid, dee dhulkaa ku dhufan. Gurigii baan iska xaraashay, bay tiri. Waa cararay waddankii gaalada aan kasoo cararay baan ku noqday. Waxay tiri waa jujuumayin, adoo wax ka gadanaya bay wejiga kuu xiriyaan. Farxad male. Lacag baan keenaynaa shoppingka, supermarketka, suuqa qudradda markaan gadanayno, waxay dhaheen si fiican wax noogama gadayaan. Hataa waxaan xun iga celi ma dhihi kartid. Way kugu qaylinayaan, afkoodii bay kugu caynayaan. Waana Soomaali keliya sidaa u galayaan, Soomaalida keliya weeye. Marka Soomaalida, Ilaahay waddankiina hanii hagaajiyo, waddankiina kusoo noqda. Adduunka meelna laga rabo ma lehe, tuka cambaarle baa noqonay. Waddankiina Allaha noo hagaajiyo, kusoo noqda waddankiina. Waddankiina nii baahan, dib ugu soo laabta waddankiina. Wallaahi bilaahi, gabadhaas shan ciyaal bay haysatay. Markii iga warantay meesha waaba nacayba. Turki, Turkiyey, Turkiya, Soomaali marba meel bay ku yaacdaa. Turkiyey, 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 2 sano, 3 sano Turki baa diirada saarneed. Turki waxay tiri, walaahi gurigii waan xaraashay, meeshii aan ka imaadaan iskaga noqday, Canada aan iskaga noqday. Caruurtii iskuulkii lacag baan bixiyey, guriga lacag baan ka bixiyey, alaabtaan gadanay oo dhan lacag baan ka bixiyey. Waddankii lacag soo gelisay, supermarketyada waxaan gadanay oo dhan saasaan dollarka ugu daadinayaa, bay tiri. Aan la imaaday saas aan ugu daadinaya. Maxay kugu taalaa adoo wax ka gadanaya lacagta u dhibisid ba wejiga? Waxay tiri gaaladaas baaba ka fiicanba. Gaaladaas welcome, soo dhawow, ay si fiican kuu soo dhaweynaya. Gaalada cadcad, gaalada baa furfuran, bay tiri, ka furfuran, weliba siba Ingiriiska iyo Maraykanka sii furfuran. Kuwan way xiran yihiin, weji naxariisa ma leh. Muslimna way isku sheegayaan, dhaqan yaro adag bay leeyihiin, joojooban yihiin. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay waddanka hanii hagaajiyo, waddankeena Ilaahay hanoo hagaajiyo. Kulli dab waddankeena kusoo laabto. Qof kasta meesha joogo ammaan hadduu ku leeyahy ku haysto, ha iska joogo intuu waddanka Ilaahay nooga hagaajinayo oo nabad Ilaahay nooga dhigayo. Waddankiina kusoo noqda. Share, like-ta, subscribe-ka. Soomaali weyney, dee waxba niima sheegiye. Dhac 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 haddaan sii jeedi, dhac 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 dhac. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa badan badan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi uga dariyaa, Ilaahay naxariista jannada ha ka siiya, Ajax. Ma shalay bayd markuu dhintay mise daraato? Shalay galabtii mi ah talow. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Ehelada iyo carruurtu ka baxayna samir iimaan Allaha siiyo. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo, samar iyo iimaan Allah, asagana Janatulfardowsa Allaha geeyo. Aad baan uga naxay geeridiisa, aad iyo aad baan uga naxay, laakiin de waa las dhiman, ama nax ama ha nicin, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la kala horeeyaa mooyaane. Jidkaasaan ku wada jirnaa. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baaba tegayba. Markii Allaha noo naxariisto, jid kastan oo khayrka ku jiro Ilaahay hana mariyo, Ilaahay ha noo naxariisto. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan laba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.